Halkan waa saldhigga degmada Berdaale ee gobolka Baay. Maanta waxaa laga dhagax dhigay qayb ka mid ah saldhiggan, qayb ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu hayo ama si gaara loogu ilaaliyo maxabuusta dembiyada kala duwan ka gasha degmada Berdaale ee gobolka Baay. Waxaana amray taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed in halkan laga dhiso ama loo dhiso ciidanka asluubta degmada Berdaale qayb si gaara loogu talagalay in lagu hayo maxabuusta. Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aracase, iyo taliye Maxamed Dheere, taliyaha ciidanka asluubta degmada Berdaale, ayaa si wada jira u dhagax dhigay, waxaana dhismihiis uu bilaabmi doonaa mardhow, iyadoona baahi weyn loo qabay in la helo xabsi lagu hayo dadka dembiyada kala duwan ka gala degmada Berdaale. Degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya horumaro dhanka amniga ah, iyadoona ciidanka amniga ee ka howlgala degmada Berdaale howlo fara badan oo lagu xaqiijinayo amniga halkan ay ka wadeen. Xabsigan maanta la dhagax dhigayna waxa uu qeyb weyn ka qaadan doonaa amniga degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Magacay mayla Rahi Maxamed Cali Maxamed, dhalanka Sumadeera, taliyaha asluubta qeybta degmada Berdaale. Yaw geeka dhul meel wareejiyaha gudoomiyaha degmada Isroogna oo ciidanka asluubta habsala ku fadow oo habsi degme, habsiga degmada sharciga maanaha sanad ilaa sanad bar ilaa 2 sanad dalka hay kor. Marka mada degmada baahideeda inay habsigaas ay qabta ogaatay dad deegaanka ee degmadii fudud gobol lan qaadahaya in dhul lan weydii la qorshaysaday. Marka dhulkan gegooni wareejiyaha gudoomiyahan rooga dhisawshiina meel raay taliya asluubtan ka saray Garaal Xamud iyo qeybta Baydhabo dhiig intaasna is ogna. Marka dhisawshii garaan jar degmadan yaan kaalinteeda ku fade. Marka geeka dhulkii wareejintii hogno, bilahi tawfiiq.
Geedka wali dhagax dhikahayne dhul kumid ah dhulkii own asluubta xabsigii degmada Berdaale ku fadaani. Marka maadaama taliyaha asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Xaamud una codsiga un dirnay ari in dhul la hela oo xabsi degme ah, Ilaahay nin fududaayay. Marka dhulku wali ka wareejiyaan asluubta taliyaha tumidaasinto asluubtan roogi taliya Maxamed Dheere dhammaan. Marka ka maamulaan insha Allahu tacaala walaa garab iyo gaashaan ayaa iyo garab surma doogna taliyaha asluubta dhammaan qeybta bay dhaban wali fadaana iyo maadaama Bardaale ata degmooyinkii muddo dheer xabsi laan hayti in xabsigaas dhulku un hati dhiibni oo balacdii intaas dhow in wal alla walaayo madaas xabsihan naga doono insha Allahu tacaala laka dhisa. Marka dee kulley inuu waajibkaan ma hayo inuu dhulkaas dhiibna degmadan xabsi hela. Marka Ilaahay nin fududaay insha Allahu tacaala ka maamulana walaa garab iyo gaashaanana walaa yahanu ku eedi insha Allahu suubi doogna. Ilaahay mahadsantiin.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Berdaale, gobolka Baay.